Macallinku feeri qaalimiya wax kala xukumaya mase waxa waa murabbi, qof murabbi ah waa. Wallaahi waa arkay arrintaa ku xukunma. Nin baa wuxuu leeyahay meel baan imid, waxaan ku arkay macallinkayga oday ah, da ah. Alla macallinkayga waa kana, waa anoo da ah way arkay matalan. Alla macallinkii yaraantii wax ii dhigi jiray. Wuxuu yidhi kuma xasuusta, i xasuusi. Wuxuu yidhi wax aadan iloobi karin baa jira waan kugu xasuusinayo, ixsuusi yidhi. Bal wuxuu yidhi maalin ma ogeyd saacad la xaday? Haa, maalintaas. Haye, maalin saacad la xadi jiray waxaa nagu tiri ardada kulligii derbiga u jeesta, indhahana isku qabta, waa idin baarayaaye. Waana baartuu yidhi. Markaana baartay jeebkaygaa laga helay saacaddii anaa xaday, anuu saa u qarqaraya. Goormaa lagu ceebayn doonaa? Ima aadan sheegin, ima aadan ceebayn, qofkii lahaabaa sii saacadda ee ma i xasuustaa? Wuxuu yidhi aniga laftayda markaa idin baaraya indhaha isku hayay, inaan arag baan rabay qofka aan kala ka soo saaray. Marka ma ku xasuusto adiga? Macalinkaa murabbi hada. Ardaydii wuxuu yidhi jeesta, indhaha isku qabta, sayse u arag midka laga soo bixiyey. Anna wuxuu yidhi waxaan idin baaray anoon indhaha maarata indhahayga waa tarbiya cajiiba waay. Dadkaas hadha waxa noqon doona arrintaas ma iloobi doono qofkaas. Nin macallin oo aan aqaano hadda dhintay aan aqaano wuxuu igu dhihi jiray marka aan meesha isla joogno, arday markuu dhiban yimaado waa nooga naxariis badan yahay, lacag haddii taa asaa bixinaya. Maxaa dhacay? Waan iloobi la'ahay kulahaa fasalka labaad nin macallina siduu ii galay ii wanaajiyey, tii abaalkeedan hayaa. Iskool aan joogno qof noo keenay wiilkan magaciisa ma aqaanay, kulaha hal qoro, lacagta anaa dhiibay. Meeluu ka yimid wax kale ma yaqaan, lacagtiisu ka dhiibay. Adeer waxay taru yiri abaalkaas waa la gashaday ayaa weli u socda. Marka haddii aan ardadeenna maan aan dhaqankaa wanaagsan kula dhaqanno, waxaa loo baahan yahay maaragtay hal usluub inaad raacin maalin kasta hal si. See wax u dhigtaa habka muxaadarada. Macalinaa fasalka soo galay, bal ila fiiriya macalinkaas fasaluu soo galay, sabuuraduu buuxiyey, kadib wuxuu yidhi soo jeesta, waa qorteen, waa laqbaal galay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in loo haysto dariiqada ugu fiican ee cashar lagu bixiyo. Anna ilama aha sabuuradda buuxi kadib laqbeeb ah. Dariiqadaas dariiqa ila xun waa aniga idinkaa arki doona hadday fiicanta waa ka doodeynaay, laakiin waxaa ka fiican waxa aan waayo ardada waxay dhigayaan waxaysan aqoon. Marka kalena markaa macnaynaysana waxay ku adag erayada la sheegaya, markaasaa waxaa gafaya mafhuumkii dhammaa, fahamkiyaa gafaya, wax fahamka ku dhisna dhanaa gafaya. Soo kama fiicna inaan casharka qaar ka mida sharxo, markay ardaydu fahmaan hadday qori tahay aan qoro erayada adagaan sharxay, fahamka goodaan sharxay. Haddii qorada loo baahnaa wax yaraan qoraya, haddana sharxaya, haddana waa qoraya, haddana waa sharxaya, haddana waa qoraya. Waayahan wax badanaa lasii fududeeyey, laakiin cashar ha qorin aanan ardaydu aysa fahamsanayn, waayo wax aysa fahmeen iska guurinayaan ama u yeeriso yeeris. Ma aqaan yeeriska barashada casharku yeeris ahaa oo la baranayay sida wax loo qoro, laakiin cashar haddaa galaha soo gasho sabuuradda geeska gees buuxi, haddana tir, haddana buuxi. Waa wixii aan sheegaynay, arday ku kalifin wax uusan kari karin. Maantana sabuuradda la qor taa iska fiirina. Marka macalinka inuusan hal usluuba raacin ee usluubka waxbarashada meeqa siyoodoo habab waxbarashaa jira, waa badan yihin soo maa hababka waxbarashada, marba hab isticmaal. Cuntooyinka midee u jeceshahay? Baasto. Haa, iska dha baasto, baastaa jeceshahay. Maalin kasta baasto ma rabtaa? Maya, ma rabo. Xataa haddii aan dharagno inteenan waxaana loo keenay ka soo qaad bariis, saan ugu marka hore u baahanayn baahidana haysay, xataa kuleelkii ragaa ku cunay iyadoo baqiiqayaa la cunay, waa la wada waa dharagnay. Bal idinku soo celiyaa, ku soo celi, waa lagu celiyey bariisku. Waa bariis kale ma rabtaan?
Maya. Maxaa dhacay? Meel uma hayno. Meel uma haysaan miya? Haa. Babaay ka warrama, meel ma u haynaa? Meesha la gelinaya bayaan rabaa aniga oo bariis geli waaye. Babaay ka warrama. Waa kaas, waa loo baahayay kaas keen babaaygaa camili meeluu galay kolley, meel oo bariis geli karin miya? Yaa weyn bariis iyo babaay, laakiin waxaa ka dharagtaa ogtahay. Maxaa kale haddana? Babaay waa dhamaa, wax kale miyaa jira? Maya, maya. Labaniyad ka warrama, taas dhib male, keen. Cabitaan kale iyo waxyaalahan kale oo koola aan dhahnay waxa ka warram, ma taa waa isaga dejinaynaa. Waa ujeedaa in aan nooc iyo nooc jecelnahay, kala nooc jecelnahay, annagoo mid ka dharagnaan mid kala cunaynaa. Mararka qaarkood markaa buugta akhrisanayno, buugaad ku daalaysaa, waa iska dhigaa, mid kalaan soo qabsanaa, xoogaa refreshment. Kii waa ka duwan yahay, mid kaloo xoogaa sheeka sheeka ku jirto. Kii hore waxaa waaye buug wuxuu ahaa culays aad saaraya oo maarata wax gaal, mid kale ku naso. Qaarkiin ma soo ma dhici karto markay wax kale ku daalaan, iyaga oo daalan inay Facebook aadaan oo ay fresh noqdaan, refreshment, Facebook aadaan. Qofku waa iska jecel yahay kala duwan. TV-ga aan fiirsanayno, TV-ga marka la fiirsanayo hal shay ma taagna 7 second. Waxay kuleeyihiin waa in shay kasta isbedelaa siuusan qofku u daalin. 7 second kasta dhag dhag shay kale maanta dhan. Marka waa la socotaa wax cusub. Haddii hal shay cabaar u taagnaado waa daalaynaa. Macallin hal meel taagan oon dhaqdhaqaaq lahayn iyo waxba waxa aan la bedelin hal maalin kasta sida la yahay. Xataa ardada sida guryaha oo kale weeye. Guriga isagoo sidii sariirihiisa yaalaan baa inta la kala bedelo buu qurux noqonayaa. Waa kaa ageedaya, alaab alaab laguma soo kordhin, laakiin waa la bedelay. Macalinku ha badbedelo marka wax oo maalin kasta ardada ha u badbedelo. Waxaa ka mid ah arrimaha galaaska dhibka u keena, waxaa ka mid ah macallin aan jeclayn haye shaqadiisa. Ma jiraa yaan jeclayn? Gacan taaga bal, iga raalli ahaada, gacan taaga. Waxaan macalinimada jeclayn oo xoogaa qasab isaga joogo, waa lasoo qasbay. Ma hoosaa u taagteen? Kor looma taagan, ma hoosaa loo taagay? Hoos bay u taaganta gacanta. Shaqadeenna waa jecelna, haddaanaan jeclayn ma galneen. Qofka aan shaqadaas jeclayn inuu iska dhaafa uron. Waxa aad jeceshahay waa ku maman tahay, waa ku dadaalaysaa, ujeeddo fog baa ka leedahay, ujeeddo yoomi ah, ujeeddo bileed, mushaar dhammaaday waxaa shaqadeed maaha. Ujeeddo fog aan leeyahay, ummad baan tarbiyeynayaa, dad baan soo saaraya, guryo ma dhisaayo, dadaan dhisayaa. Dad haddii la dhiso waxaan kale igaa dhismaayo. Laakiin dadkeen buug la yidhaahdo Binaau Lajyaal, sida jiilka loo dhiso oo aada uga hadla dadka in waxa muhiimadda ay tahay qofka in la dhiso. Shiinaha derbi wuxuu lahaan jiray weyn, derbiga weynaa si uusan cadow ugu soo duulin, sanad kastana cadow baa soo duuli jiray oo soo geli jiray. Maxaa dhacay? Albaabada derbiyadu ay leeyihiin oo laga ilaaliyo waardiyaasha jooga alaaluush la siiyaa. Intaan derbi dhisin qof dhis, sas ma noqonayso. Qofaan dhisayna annaga marka qofkii aan rabnaa inaan dhisno, waxaan bedeli lahaa oo macallinka aan sheegayno kale noqon lahaa, ardaygaasaan dhisaynaa. Mas-uuliyad waxaa ka weyn marka meesha aan u soconnaba ma aha mushaar yaroo la qaatay iyo wax yaroo maaragtay bishii la helay iyo waa ka nagala weyn tahay. Shaqadan waa jeclahay, waa dhimale, waa jeceshahay, ilmahaadana waa ku korsataa, mayda wax dhibaysa, ilmahana waa ku korsataa, waana jeceshahay, waa qasab nolosha. Laakiin macallin aan jeclayn waa la garan karaa oo mayna ardadiisuna waa fahmayaan shaqada inuusan jeclayn, uu shaqada rabin, wax kaloo waayey waa ku meel gaaraya. Marka shaqada waa jecelnahay, waayo bini aadam oo la tarbiyeeyo waa la garan karaa ajarka ay leedahay iyo waxa ay tarayso qofkaas ugu leeyahay. Xataa inta adduunyada aan joogno wax badan aan ku helaynaa. Waxaa keeni kara macallin xanaaq badan, wax kastoo la sheegaba wax yar hadday dhacdo fuf geesuhu la baxaya, ya wax yar kastoo ka xanaaqaya. Saasee naanays bay u bixiyeen. Marka naanaysay u bixiyeen, markuu sii jeestaa naanays la dhahayaa.
Markuu sii jeestaba waa la dhahayaa, yaa dhahay, yaa maanta dhan waa lagu jiraa xisada. Marka maalintaas waa xanaaqaya isna, xisad ma jirto, waa lagu kala baxay. Marka waxaan wax meel fari gaartoon faras gaarin, wax yaroo aad xallin karto, meel far ay gaarto oo hadhow faras gaarin, mushkil dagaalkaas keenay. Waxaa dhici karta in la isdareeroba waxyaalaha qaarkood. Marka annaga inaan carinno oo kicinno maxma tarayso. Intaa wax dejin karna, macallin xanaaqsan wuxuu qaban karaa asaa xanaaqsane. Asbaabahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaalaha keeni kara dowrka macallinka uu ku leeyahay. Maadadaadii ma ka adag tahay? Dariiqada aa u dhigaysa ma samaysa? Dariiqada aa u dhigayso ma ku hagaagsan tahay? Habka aa u dhigaysa ma ku hagaagsan yahay? Macaamilka ardadaada see yahay? Ma ku kaliftaa waxaysan awoodi karin? Waxaa tahay qof neerfoosoo xanaaq badan. Mushkiladaha yimaada see u xallisaa? Usluubkee u raacdaa marka aa wax dhigayso? Hal usluub maa raacdaa maalin kasta? Arrimahaas hadday noo kornaa, annaga sabab u noqonayno. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan inaan sabab u noqono, laakiin xal waxaa u cagsigeed. Qodobadaas aan soo sheegnay haddaan tirino 10kaas qodob, qodobkee ugu daran? Qodobka ugu daran kee waay? Maadadiisa ma yaqaana miyaa? Maadada ma gaarsiin kara miyaa? Codka waa hooseeya, dhaqankiisu ma fiicna, galaaska lama wadaago wax, ardada waa aamusan, habeen imaan waa aamusan yihiin, hal usluubu raacaa, wuxuu ku kalifaa wuxuusan aqoon, wax aysan kari karin, macallinku shaqadiisa ma jecla, waa xanaaqlow dheerbooso ah. Haye, 10kaas qodob. Haye, qodobka sagaalaad, qof aan shaqadiisa jeclayn. Waa hore waxaan garanayaa qofaa waxaan aqaanay shaqadii inuu ka taguu rabaa waagii hore. Marka waxaa waagii hore qofka haddii intuu dembi galo maxkamaddu xukunto waa la ruqsayn jiray. Waana qof technician meel dheer wax ka ah oo la yaqaano macruuf. Wuxuu sameeyey meel kuwa oo sigaar gadayay laba dhowr istaag ka dafay, waa la orday, waa soo qabtay, waa la soo qabtay, stagekaa la geeyey, baaqa 3 bilood iyo wax 6 bilood lagu xukumay, bas waa soo rabay. Hadhowna shaqadaa laga saaray. Marka shaqada haddaad rabin isteegaa la ordaysaa. Marka macalinka aan shaqada rabin muxuu la ordayaa? Maxaa uu fasal ka samaynayaa? Shaqa ma rabo, shaqada ma jeclo. Qodobkaasa waxaa leeyahay, ma ku waafaqsantihiin? Haye, bal qofba haye.
Waxaan aaminsanahay carada.
Carada badan.
Provocationka.
Ha, meel kuguma sinta, meel aadan rabin bay maaragtay dhibay keeni kartaa inaad arday iyo arday inaad feerto, dagaal meesha ka kiciso. Haddaa adiga mar intaad arday isku dhacdaan aad isfeertaanna, waa iska qasab ardada kale inay lugta kugu bixiyaan. Cabaar haddii lagu waayana mar dambe lagaa helo miis hoostii, iska caadi taas. Haddaad dagaal isu gasho adaa ka jawaabay. Haye, maxaa ku xiga? Qodob, laba qodob.
Qodobka lixaad, ustaad, ardaydoo la caburiyo.
Caburinta laga badiyo, kadibna ay qarxaan.
Ardayga, yani macalinka oo maadada aad u aqoon, aqoonsho la'aanta maadada waa dhibaato weyn.
Oo galaas markuu soo galo wax sharxi lahaa waa garan waaye, sabuuradu tirtir is yiri, isagaa isku bilaabay, maxama tirtira, asaa istirtiray.
Hal usluub kusoo celina.
Haye.
Usluub wax.
Aanu codayno marka qodobka ugu daran, qodobka koowaad oo ah maadadiisa ma yaqaano. Meeqaa tidhi gacantaaga? Labaan haynaa. Maadada ma gudbin karo. Haye, shibaa laga yiro, laiska ogolyahay. Codkiisaa hooseeye, waa ka bixi doonaa baahida. Ardada dhaqankooda dhaqan xun ayuu kula dhaqmaa iyo xanaaqi aan isku dardarno, taas waa la badan yahay. Dhaqanka xun iyo macaamilka wuxuu ku kalifaa wax aysan kari karin. Shaqadiisa ma jecla, taasna waa la badan yahay. Laba hadda aada loogu badan yahay waa midee? Dhaqan xumada iyo shaqada ma jecla. Waa isleedaha mayna marka.